Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ula taaganahay nin madax ah oo ka imaaday Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay caawiso, dhan walba iga caawiso. Koley hooyo 15 sano lasoo jijiidayaan ahay. Aadaan kaga mahad celinayaa kulankaaga. Waxaana rajeynayaa caawinaadka maanta aan aniga uga baahana dowladda. Ila dowlad iyo dowladda isdagaali karto, dowlad iyo qof shaksi isma dagaali karto. Marka waxaan rajeynayaa inaan caawinaadka aniga aan u baahanahay inaan dowladda Soomaaliya aan ka heli doono, insha Allahu tacaala.
Maariye iyo dowladda magangelyada siisay ma dareeri karaan, waa lagu caawinayaa dowladdaadana.
Gabadhan aad bay u faraxsanta runtii. Dadka Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan waa ay garab istaageen. Gabadhan waa Maria Dhible, waa gabadhii islamarkaana wiilku ka maqnaa muddo 15 sano ah. Waa hooyadii islamarkaana wiilkeeda la gaalaysay. Hooyadan dadaal dheer bay u gashay sida islamarkaana wiilkeeda ay dib ugu hanan lahayd. Haatan arrintu waxay gaartay dowladda Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku guda jirtaa mise qorsheynaysaa in arrinta ayada ay gasho, islamarkaana gabadhan da-yarta ah ee Soomaaliyeed murugo tiro badan dareemeyso, in badanna ciil la ooneysay, in mar kale ay ka farxiyaan. Taa ayada ah dowladda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay waa ay ku mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa Maria markii laga soo tago maalmihii islamarkaana iska qosli jirtay ee farxadda beenta inoo jiri jirtay iyo haatan ayay ka rajo fiican tahay, oo haatan waa gabar islamarkaana albaab kasta oo ay doonayso inay qaraacdo lala socdo. Waa gabar islamarkaana hiil haysato, laakiin markii hore wax hiil ah ma aysan haysanin. In marka gabadhan hiil ay hesha waxa sabab ah bulshada Soomaaliyeed, cid kasta oo muuqaalkeeda u sheergaraysay iyo cid kasta oo runtii waqtiga ay soo duubtay muuqaalka runtii murugada badan iyadoo ilmeyneyso, dadkii qof kastoo adiga ka falceliyey runtii way ku mahadsan yihiin, qeyb lex ay ka qaateen. Maxaa marka haatan inoo dhiman? Haatan waxaa inoo dhiman in inta dhimanna aan dhamaystirno. Maxaa dhiman? Waxaa dhiman wiilkeenii haatan in la isku haysto, xitaa islaanta gaash ahayd ee gaalisiisay way la socotaa. Isaga naftiisa wuxuu ogaaday islaanta gaasha ah inaysan dhalin, balse inay soo korsatay oo waalidkiisa ilaa haatan uu baadigubay. Isaga xitaa xogta ayada uu haya wiilka isaga ah, oo xitaa warbaahinta dalka Norway dhammaantood ee luqadda Norway ku baxaan dhammaan ayaa laga hadlayaa gabadhan Soomaaliyeed. Warbaahin kasta iyo qof kastoo muslim ah oo xitaa dadka muwaadiniinta ah, haddii si kale aan u dhigo dadka ajaanibta kale ee Norway ku sugan, dhammaantood waxay wareejinayeen sawir ay leedahay gabadhan la yidhaahda Maria iyo sidoo kale wiilka isaga ah ee haatan baadigoobka loogu jiro. Isagu marka xogtaas wuu ogaaday. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa in bisha islamarkaana haatan aan ku jiro markay dhamaatan xigto mise bisha saddexaad oo kale meelahaas in gabadhan wiilkeeda la siin doono. Haatan looyaray qabsatay arrinteeda, looyarada waxay u sheegeen in ay meel fiican mareyso, isla markaana inay wiilkeeda dib u hanan doonto. Rabbi waa ku mahadsan. Waxaan runtii aada u qurux badan in Maria maanta aan arkayno iyadoo ilmeyneynin. Waxaa jirtay maalmihii hore ee islamarkaana murugeysneyd inay tiri masaajid ku yaalo dalka Norway, gaar ahaan magaalo ayay sheegtay inay Oslo inay ahda maan filayaaye, inay caawimaad weydiistay, balse wax garab istaagay ay waasay. Xitaa masaajidka arrinta gabadha way ka hadleen, wayna garab istaageen. Lacag tira badan waa loo aruuriyey, lacag loo ku qabsato, lacag runtii ilbaabo tira badan ay ku qaraacan karto. Sidoo kale waxaa loo sheegay waqtiga imaaneysay dadka jawaabta qaldan siiyeen ee gabadha sida qaldan oola hadleen inaysan ahayn dad islamarkaana guddi ah oo masaajid ka tirsan, balse ay yihiin ciyaalsey wallahi weynaaday. Ciyaalsey wallahi naftooda kuwo iska weynaaday baa jira, ma ogtahay? Marka waxaa la yidhi dadka ayaga waxay ahaayeen ciyaalsey wallahi ee communityda masaajidka maysan ahayn. Marka xogaha dad xitaa waxaa jira dadka dee masaajidka kaleeto waqtigay dee garab ka rabaan, garab micnaha ka hor istaagayaan.
Oo iyagoo micnaha xitaa aan ka shaqeynin, shaqa aan ku lahayn, just micnaha in qofkaas colaad micnaha runtii dhaliyo, in micnaha u aflagaado masaajidka mise goobaha isla markaan lagu cibaadeysto ahaan, isagoo u yeeliyo micnaha wax runtii aan wanaagsanin iyo masjid aan wanaagsan ka isla markaana sheegayo masaajidiinta. Ereygaa xitaa waan qaban, I don't know sababta, ma garan karo. Waxaa markaan doonaya waxa weeyaan Maria haad kiiskeeda meeshaasuu maraya, meel runtii aad u qurux badan wanaagsan ayuu maraya. Maria kiiskeeda annaga ku guda jirno, waxaan rabnaa inaan bilowno kiis islamarkaana ilmo gabar laga qaatay, gabar ilmo laga qaatay oo la yidhahda Caisha Yar. Caisha Yar kulligin waa garanaysaan, waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaalaan. Caasho xitaa inay maanta la barto oo dadka bartaan waxa sabab ah qaadashada ilmaha laga qaatay. Waxaa marka la doonayaa sida Maariya u garab istaagnay islamarkaana u caawinay, sidaas si la mid ah weliba kasii fiican ayaan doonaynaa in Caasheer micnaha runtii u garab istaago islamarkaana aan caawino. Caasho maanta waa gabar yar, da ahaan markii la yidhaha aad bay u yar tahay, saasoo ay tahayna wax garaba ma aysan helin. Waxyaalaha layaab waxaa ka mid ah, maalin waxaa jirta Caishana hadda kor ay kala tageen oo dhehayso uu ii imaanayo, ayada u ooneyso. Dadku way la yaabaneen micnaha ninkaa miyay jeceshahay, sababta micnaha maxay tahay ugu ooneyso, laakiin gabadha ayadaa wax garab ah way waase. Waxaa arkaysaa geem, waxaa arkay lagu xifaaltamayo sida gabar la Siham Tahliil iyo gabar la Alina Abtidoon, Alina miyaa la wax noocaas kuleta ah oo lagu xifaaltamayo, oo nin Khaalid Mulla iyo Daahir Calasow intaba ay isku haystaan. War gabdhahan waxba ma haystaan, dhibaato ma haysato, hooyooyin maahan. Gabadhaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee garab u baahan maataa la garab istaago, taa la caawiyo, weliba Soomaalin lagu caawiyo. Lacagta gabdhaha dhalinyarta lagu bixinayo way mudan yihiin, waa gabdho Soomaaliyeed oo akhlaaq badan oo eedo badan oo runtii in la caawiyo naftooda way mudan yihiin, in shaqo awr loo sameeyo way mudan yihiin. Laakiinse xifaaltanka halka la gaarsiiyey kuwa u baahan sida micnaha gabadhan hadda Caasheer ah ee kuwa hooyooyin tiro badan oo runtii ilmo laga qaatay baa jiraane, kuwa maa la caawiyo. Dadka giftirada ah kuwaasi ajir ka helayaan, ilmaa maqan, ilmaa la gaalaysiinaya Soomaaliyeeda, ilma Soomaaliyeed baa qaniisan la barayaaye, kuwa ma ay caawiyaan. Waxyaalaha runtii qaarkood ma wanaagsana. Annagu haddaan nahay Soomaali inta badan qaladkan isku micnaha garab istaagnaa, micnaha si qaldanna lacagaheena iyo sidoo kale alaabaheena kale waa micnaha waa dee meel cidlaan ku bixinaa. Marka waxaa qurux badan haddii marba micnaha wax la bixiso meel Ilaahay subxaana watacaala u dhowtii maalintii micnaha u baxsanayso in micnaha runtii aad dee ku bixisaan aaday u wanaagsan tahay. Waxaan idin leeyahay marka dadka maskiimaha il gaar ah lagu fiiriyo, si gaara hooyooyinka islamarkaa ilmahooda ka maqan yihiin iyo kuwa ilmahooda ka xirin intaba in il gaar lagu fiiriyo la garab istaago aad bay u mudan yihiin. Muuqaalkan saaxiib yaal aad bay la dheeraaday, intanaa kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channelka kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsan tahay.